الله حجة الله يا حبيب الرب، فارفع مريدك بالحماية. يا رب صل على الحبيب وسلم ربي. نجي الله نفحة روحي، فارفع مريدك بالنباهة.
Munaasabad bilo ah oo ujeedkeedu uu yahay weynaynta nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, kana mid ah munaasabada isdaba joog ah oo bille, sanadle, maalinle ah ayaa maanta waxaa lagu qabtay halkaan oo xarunta Daaru Mustafa.
هو شمس البدلاء وبديع ربنا، هو شمس كلنا وشفيع ربنا، هو شمس فخرنا وشفاء روحنا، هو شمس عزنا وعزيز ربنا.
Munaasabadan oo edmi seer sare loo soo agaasin waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee jamaacaadka Ahlusunna Waljamaaca iyo jamaaca weynta ku abtirsatay Daaru Mustafa, kuwaasoo wujuuhdooda laga dareemayey siday ugu faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan munaasabadan lagu weyneynayo nabigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Qaar ka mid a culimadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaan la hadlay, iyagoo iiga warramay dareenkooda farxadeed.
Waxaanu joognaa xafladdii bilaha ahayd oo mar walba bil walba ka dhici jirtay Daarul Mustafaa. Tan xafladdani waxay xafladihii kale kaga duwan tahay, waxaa loo diyaar garoobayaa bishii mawliid ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, oo xafladdii weyneed ay ka dhici jirtay Daarulxamdi iyo daafaha caalamka ayaa loo diyaar garoobayaa. Maanta tashigeedii iyo qabanqaabideedii ayaa ku lifaaqan, waana tii bilihii ahayd oo taana ay ku hoos jirto ama luu lifaaqayo ama looga tashanayo. Marka waxaanu soo jeedinaynaa walaalaha muslimiinta ah dal iyo dibid, meel alla meeshay joogaan, in loo diyaar garoobo xafladda nebigu calayhi salaatu wasalaam, soo dhoweynta mawliidka, in qof walba dadka caashiqiinta muxibiinta nebiga kuwa jecel inay u diyaar garoobaan ayaanu soo jeedinaynaa.
Alxamdulilaahi, awalan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale oo maanta na soo waafajiyey Daarul Mustafa oo xaflad ka dhacaysa xabiibka sala allahu alayhi wasalam lagu weyneynayo. Xafladdanna waa xafladdii bilaahi aheed oo bil walba sheeqeeni Sheekh Maxamed oo loo yaqaano Sheekh Bukhaari oo halkan oo ku qabta daartan weyn oo Daarul Mustafa ayaa maanta ka soo qayb galnay oo jamaacada timid. Alxamdulilah, jamacaadka qaybahooda kala duwan. Hadafka ugu weyn ay tahay nabigeena sala allahu calayhi wasalama inaan ku weyneyno oo aan nabigeena isxasuusino sala allahu calayhi wasalam, aan iskaga sheekeyno. Waxayna u tahay hordhac bisha weyn oo nabigeena sala allahu calayhi wasalama ay uu dhashaynana waxay u tahay hordhac iyo soo dhoweyn iyo tarxiib.
Mahad waxaa iska leh Allihii na keenay meeshaan oo la yidhaaha Daarulmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Allahaas ayaa mahad iska leh, ayadoo loo diyaargaroobayo, isticdaad loo samaynayo adduunka kii ugu khayrka badnaay, khayru khalqillaahi, oo nebigayna calayhi salaatu wasalaam loo diyaargaroobayo. Halkaana ay ka dhacday galabta xafladdii oo shahriga ahayd oo bil kasta la dhigi jiray, iyo ayadoo gogol xaar usii noqonayso mawliidka. Maxaa yeelay nebigayna Ilaahi wuxuu leeyahay: ina wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Adduunka dhan ayuu nebigu wuxuu u ahay raxmo, ayuu u ahay naxariis caalamka dhan, caalamka naxariistiisii waaye. Marka nebigayna calayhi salaatu wasalaam afdalu khalqillaahi ah, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa: allahuma arzuqnaa xubaka wa xuba rasuulika sala allahu calayhi wasalam.
Gabalka ayaa dhacay intii ay socotay munaasabadda, waxaana loo sara kacay xadrada Mustafaha oo lagu dhafray.
Alcalaamatu almurabbi alcaashiqu alkabiir Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari ayaa ka warramay ujeedka munaasabaddii qiimaha badneed ee lasoo agaasimay.
Marka waxaa weeye ziyaaradii shahriyad ahayd iyo xuskii nabigeena ee shahriga ahaa, bil walba mar ay culimada iyo axbaabtu ee meeshan ku qaban jireen. Marka caawa oo jumco ah inay culimadu halkeennan xigmadoodii iyo baraarujiskoodii iyo salawaadkoodii iyo allabarigoodii iyo anwaartoodaba halkan ay Ilaahay ugu shukri naqaan subxaanahu wa tacaala, oo ay xabiibkooda ugu shukri naqaan, oo halkan Ilaahay ku baryaan, oo halkana salawaadkoodii iyo wardigoodii iyo allabarigoodaba ay isku bahaystaan. Kaa weeye geediga iyo niyadii iyo talagalka annagu insha Allahu tacaala. Marka waa xuskii nabigeenna ee bilaha ahaa weeye, laakiin waxaa lagu daray in bal ziyaado lagu daro, iyada oo Ilaahay lagu dalbahayo inuu noo ziyaadiyo nicamta Ilaahay noogu nimceeyey ee aan la tirin karin. Marka culimada halkan fadhidaay waxaa weeye axbaabtii iyo Jamaacatulmustafaa weeye. Marka waxaan leenahay Ilaahay hanoo aqbalo, hanana ziyaadiyo, hanana daa'imiyo khayrka hadda Ilaahay nagu manaystay.
Waxaan ugu soo wajahan bishii barakada badneed oo ah bishii uu dhashay nabigeena Moxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Halkanna waxaa si isdabajooga uga dhici doona munaasabado ballaaran, kuwaasoo lagu weyneynaya nabigeena Moxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.